Maamulka Cabdicasiis wuxuu u yaqaanaa tuugo Gaaljecel. Xilka sidaas u qabta Cabdicasiis hal maalin daacad ma noqon. Ilmaha yar ee aad leedahay hadle Xildhibaan Jeeso waa isbaaro dhigtay ee Xildhibaan Jeeso waa sidaana, adeerow isbaaraad sheegaysaaye, adigadaas kaasaan indhaha kaala soo baxaynaa, waayo xaqdaraad nagu wadaa, Ilaahay nin yaqaanana mihid. Yaaqbiro weyn oo Wallaweyn ka tirsan dhibaatada aad ku samaysay, afar diyaaradood ciid intaad ku keentay ayaad rabtay inaad kula dagaasho. Qoryihii shaabshuutarka ee Itoobiyaanka ay ku siiyeen iyo beesha caalamka ay ku siiyeen ayaad noo soo qaaday. Meydkoodaad xaabsanaysaa, xaqiiqo waa hubaa haddii aadan adkayn. Afartii dagaaloo hadda dhacay ee weerarood adiga soo qaaday inta kaaga dhimatay xisaabo, anigana waa xisaabanayaa. Ninkii wiilkiisa muxuu meesha ku bao waa arkay. Wuxuu idaacadaha gashtay isbaaraan la dagaalamaa. Walaalow, isbaarahan dagaalamayso magaalada Muqdisho siinka dheerka bilow ilaa Baydhabo looga tago meeqaa isbaara taal? Ciidamada Yaaqbiro Weyne iyo leega xoreeyey dowladda hal benis kuma bixiso, hal baalooto uma gado. Adigana sidoo kale alaaba is ogbo. Shabeellada Hoose sidaan ku xakumi maysid. Shabeellada Hoose waa kaa go'ey, waxaad ku ekaan doontaa Buur ilaa labada gobol ee Baay iyo Bakoolaad ku ekaan doontaa. Ninka Buurha Kaba ka hadlaya, daliyaha Daraawiishta sheeganayay, waxaa tiri Gaaljecel dagaalkiisa anaa aqaan, xilligii RRA ee jamaacaan joogi jiray Gaaljecel xoolaha laga dilaa dhahday. Ninka xoolihiisa la dilo adigana kuwaadaas un dilaa. Meyd ayaa lugta qoorta laga saarayay oo muxuu ahay wiil yaroo reer baadiyaa Gaaljecel oo Gaaljecel ku dhal Gaaljecel naareed yoola lahay. Waxaan leeyahay ciidanka ku hor fadhiya ee baaxadda weyn leh ee maalin dhaweeta 29-ka qof kaa dili la dagaalam. Iska dhaaf dadka xoolaha la jaray iyo gabdhaha ee muxuu ahay caanaha qaatay iyo iska dhaaf waxaasaa ku daba wareegana. Haddii waxaas aad ku daba wareegatiinne meel lagaaga awood badan yahay oo dadkaaga laga helhelayo oo saacaddiiba ay 50 qof camal ay nafta ka baxaysaa jirta. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsantihiin TV-ga Risaala iyo dhammaan saxaafadda ee goobjooga ka ah halkan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo afar arrimood oo muhiim aan isleeyahay ama ay u yihiin maanta dalkeenna in arrimahaas loo gudbi karo. Kow, xildhibaano saaxiibo aan nahay oo tagay Baydhabo, xildhibaanka ka mid ah oo aan aad saaxiib u nahay, nin fiicanna aan ku aqaan, ayaa waxaa ka soo yeeray, anoo hebel waay aan dhahayn, ayaa waxaa ka soo yeeray in laba cadow ay Koonfur Galbeed leedahay. Cadowga koowaad Al-Shabaab, cadowga labaadna dadka ku nool Muqdisho isku tilmaamay inay cadow yihiin ama lagu soo ciidamo ku soo wado oo ay rabto inay Koonfur Galbeed dagaal la gasho. Markuu wareysa xildhibaankaas saaxiibkay ah, walaalow, Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed la wada leh, ma laha reer gaar ah, ma laha. Deegaan weyn ayaa muxuu ahay dad ay ka degan yihiin. Isku soo duuba waa meel la wada leeyahay, meel cadow cadaawad Xamar looga qaadi karo maaha. Dadka Xamar degan ama ha ku badnaadaana, aan iraahda dadka ku badan Xamarne cadow uma noqon karaano Koonfur Galbeed, waayo dadkoodaa degan. Shabeellada Hoose oo ka tirsan muxuu ahaay ka tirsan Koonfur Galbeed waa gobolka ay ugu badan yihiin beesha iyadaa oo Xamar ku badan. Haddiid ula jeedi cadow ayay Koonfur Galbeed beelaha Hawiye ay ku yihiin, haddaad ula jeedi waad ku qaldan tahay. Hawiye cadow uma aha Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeedna dadkaynaa degan, Hawiyana dadkooda cadow kuma noqonayina. Marka arrintaas waxaan leeyahay arrinkaa u halaawday waaye. Waxaan rajaynayaa si dadka Soomaaliyeed ay kalsoonidooda u soo noqoto oo walaalnimadooda loo adkeeyo, dadka muxuu ahay reer Koonfur Galbeed, dadka majority-ga ka ah iyo qabaa'ilka Hawiyaha, dad walaalo ah, isdhalay, isku qadiyad ah, isku si muxuu ahaay ilaa iyo 91-kii hal jiri ay wada dilaysa waaye. Ma aha dad cadow isku noqon karo. Waxaan rajaynayaa xildhibaankaas isagaa haddii isgarto hadalka iska leh, intuu isgarto oo aan aniga hebel dhihi maaye uu isfahmo xildhibaanka warkaas uu kasoo yeeray, inuu raalligarayn ka bixiyo oos yiraahdo warsaa ulama jeelin, faahfaahin noocaana ayaan ula jeeda inuu yiraahdo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo qodobka labaad, arrimaha Yaaqbari Weyne iyo dagaalada Shabeellada Hoose ka socda. Walaalow, Yaaqbari Weyne khaasatan oo aniga dadka aan xildhibaanka u ahay ay degan yihiin, dagaalka waa lagu soo qaaday ee ma aha dagaal ay iiga dalbadeen maaha. Bishii Agoosto ee sanadkii hore ayaan Shabaab ka xoreeyey meesha. Aniga 6 bilood ku dhowaad ayaan soo jiifay intaan baarlamaanka fasax ka qaatay inaan Leega xoreynay, Beled Amiin ka xoreynay, meel walbo muxuu ahay deegaankaas aan ka xoreynay Shabaab. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose dhexdeeda inta u dhexayso ay noqotay meel nadiif ah oo ka caagan muxuu ahay Al-Shabaab ka caagan ayaan ka soo saarnay. Meeshiioo sidaas ah, Madaxweyne Cabdicasiis, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, wuxuu yidhi ha lagu wareejiyo ciidanka dhulkaas xoreeyey, Daraawiish ha lagu wareejiyo. Daraawiish annaguna boolansigayna waxay ahayd deegaanka weyn ee Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose isku xiro inaan Macaawisley aan ku xoreysano. Waxaan la soo xiriiray dowladda federaalka, waxaan ku yidhi meeshaan aan Shabaabka ka xoreeyey ciidan ha loo keeno, waan ku wareejinayaa si aan dagaalkayga horey ugu sii wato. Cabdicasiis ruuxiisu waxaan ku yidhi haddii Daraawiish aad rabto ciidankan ee xoreeyey aan ciidan boliis kaaga saarayaa, muxuu ahaay deegaankan aan xoreeyey haddii hadda aan ka baxo waxaa ku soo noqonayo Shabaabe, kaale la wareega amnigeeda. Uu diiday. Marka macnaha aniga waxaan u fahmay in Lafta Gareen uu rabay meesha inaan ka baxo, Shabaabna dib as ugu soo noqdo, waayo sida aad ogtihiin maayo fuulka ayuu Shabaab joogaa. Wuxuu idaacadaha gashtay, saxaafadda uu gashtay oo halqabsi uu ka dhigtay isbaaraan la dagaalamaa. Walaalow, isbaarahan dagaalamayso magaalada Muqdisho siinka dheerka bilow ilaa Baydhabo looga tago, meeqaa isbaara oo ama Al-Shabaab u taalla ama muxuu ahaay adiga maamulada muxuu ahaay iska soo horjeeda u taalla. Midda kaloo aan rabo, meesha hadda aad ku dagaalamayso 38 kilomitir exactly anaa cabir saar Yaaqbiri Weyne ilaa iyo meesha la yidhaha Jamaacada Dheenta waxay isu jiraan wax ka yar 40 kilomitir. Walaalow, 40 kilomitira baabuurta lagu furaa, lagu dejiyaa, lagu rafaadayaa, maxaad ugu qaadi la'dahay? Buuraha Kabana waxay u jirtaa wax ka yar 20 kilomitir, 15 aan qiyaastii aan leh ayay u jirtaa. Annaga meesha aad nagula hadda ciidanka kusoo daadguraysa ood keenaysane 30 kilomitir, 38 kilomitir aan qiyaasa inay noo jirto. Waayo aad muxuu ahay iiga ugu xoreyn wayse oo kuwaas oo weliba dejinaya baabuurta aad aragtay oo xamuulka oo sida oganta u raran lagu dejinayo, waayo aad ugula dagaali laade? Walaal, waxaada isbaar la dirir maaha. Ciidamada Yaaqburi Weyne iyo Leega xoreeyey dowladda hal benis kuma bixiso. Dowladda federaalka ah hal benis Hal baalooto uma gado. Adigana sidoo kale alaaba is ogbo, hal binis kuma aadna bixinin. Marka haddii ay jackpoint intay dhigteen ay isku maamuleen, xataa anigu ma garanayo colaadda ay leedahay. Haddii inaad u timaado madaxweynahoodii aad tahay, aad la wareegtid, aad adiga ciidankaas mushaar siisid oo raashinkooda aad siisid oo rasaastooda aad siisane, waaba lagugu wareejin lahaa. Macal teknikada meesha taallaa aan diyaar u ahay inaan kugu wareejiyo. Alcamuum, dadka la qaldaaya ee la dhahayo meeshaas Shabaab waxaa lagula dagaalamay isbaarooley iyo kane, walaalaha ayaga Mirifle ama aan iraahda maamulka raalliga ahaada, maamulka Cabdicasiis wuxuu u yaqaanaa tuugo Gaaljecel. Gaaljecel tuugo maaha, Hawye tuugo maaha. Dhulkaasaas Ilaahay ku beeray. 75 kilomitir ayaan meesha la yiraahda Yaaqbiri Weyne ay u jirtaa, goobaan la u jirtaa, xadka dhinaca Hiiraan ay xigtaa. 72da yaa laga soo gooyey oo lagu soo biiriyey Shabeellada Hoose. Dhul intaas baaxad leh oo ugu yaraan 400 kilomitro iskuweer ah aan ka degana ayaad rabtaa inaad muxuu ahaay aad xaqiraad ku samayso oo aad dulunto oo aad midkayso, kadibna aad madaxweyne sii ahaato. Bakool ilaa Burdho ayaan xadka leenahay, waad ogtahay, lagu sheegi maayo. Weliba haddii aadna aad u aqoonin xilligii arareeda meesha aad rasaasta marsiisan jirta, waayo waa ku ogahay aniga Cabdicasiisow. Waxa dulunka wada oo dhibka wadana waa nimankii XRRA-da waaye, nimankaas oo muxuu ahay nacaybka iyo jinsi nacaybka iyo qabaa'il nacaybka iyo iska horgeynka wada. Adeerow, intaad waxaad ku fikiraysiin ma noqon kartiin hoggaan midaysan oo dadkaas mideeya ma noqon kartiin. Walaalow, wakhtigaaga waad dhammaysatay. Dadka weliba waxaa nahay kuwa mashaxaradaya oo jeclaay in xakunka aad qabsatid, waadna qabsatay saaxiibow. Marka hadda wakhtigaaga waa kuu dhammaaday, ha noqon waraabihii dadkiisa cune, ka soo bax. Meesha la yidhaahda muxuu lahay Yeed, meesha laleeyahay kalsooni kuguma qabaan oo maanta xaquuqdoodii ma haystaan, oo waxaad rabtaa Rab Dhuure inaad hoos keentid. Meesha la yidhaahda Bardaale waad ogtahay dhibaatada iyo xadgudubyada aad ka samaysay. Yaaqbiri Weyne oo Wallaweyn ka tirsan dhibaatada aad ku samaysay, afar diyaaradood ciid intaad ku keentay ayaad rabtay inaad kula dagaasho. Qoryihii shaabshuutarka ee Itoobiyaanka ay ku siiyeen iyo beesha caalamka ay ku siiyeen ayaad noo soo qaadatay. Waxaad og tahay Qoryooley dhibka aad ka sameeyo hoyso. Waxaad og tahay Diinsoor dhibka aad ka sameeyo hoyso. Waxaad og tahay meel kasta Afgooydan tan ah labada gendi ee Afgooyo in aad guryahooda dudumisay adigoo dadka muxuu ahayd ahal aad tihiin u danaynayo. Saaxiibow, Shabeellada Hoose sidaan ku xakumi maysid. Shabeellada Hoose waa kaa go'ey. Waxaad ku ekaan doontaa Buur ilaa labada gobol ee Baay iyo Bakoolaad ku ekaan doontaa. Haddii kale sida aan si dhaanta iyo fikir iyo aqli dhaamo ula imow. Annaga diyaarada ciidan aad ku keentaa Gaaljecel iyo guud ahaan qowmiyadda Hoowi waxba uguma qaadaysid. Walaalow, runtan kuu sheega, dagaal walaal aan la galnaa diyaar uma nihin. Dagaal xaqdarro ah oo muxuu ahay dhiiggaada aan ku daadiyaa diyaar uma yihi. Dhulkayga 80% waxaa haysta Shabaab. Xabaddii aan kula dagaalami lahay dadkayga, Shabaab kula dagaalami lahaa ee dadkayga xoolahooda ay ku gateen, inaan adiga kugula dagaalanno adaan ugu qasbayo. Cabdicasiis, wakhtigaaga waa dhammaysatay. Ilaahay ka cabso, dadkaas xorriyaddooda iyo dadnimadooda sii. Iska dhaaf Miriflaa dhibkuugu qabo. Maxaad malaynaya Digil iyo Hooyi iyo Dir, maxaad malaynaysaa? Marka nin cunsuri ahaa tahay, midab aan kugu aqooninaad yeelatay. Saaxiibow, dadkaas xaquuqdooda si ay u helaan, si ay maamul ay ku midaysan yihiin ay u dhistaan u bannay. Taas intaas waxaan ugu baxayaa arrinta muxuu ahay ciidanka Yaaqbirweyne diyaaradaha lagu keenay.
Ee weliba la rabo si kastoo isku sii keeni karo inaas ku keeno. Meydkoodaad xaabsanaysaa, xaqiiqo waa hubaa haddii aan adkayn. Afartii dagaaloo hadda dhacay ee weerarood adiga soo qaaday inta kaaga dhimatay xisaabo, anigana waa xisaabanayaa. Ninkii wiilkiisa muxuu meesha ku bao waa arkaynaa. Intaas ma u dhaafaya saaxiibkay Cabdicasiis oo midab kala yeeshay, muxuu ahay dagaal ooga noqday isagoo 4 sano iyo wax la jara, 5 sano baan iraahda madaxweyne Koonfur Galbeed sheeganayay. Xaqiiqatan hal maalinna xilka sidaas u qabtay Cabdicasiis hal maalin daacad ma noqon. Ilmaha yar ee aad leedahay hadle Xildhibaan Jeeso waa isbaaro dhigtay ee Xildhibaan Jeeso waa sidaana, adeerow isbaaraad sheegaysaaye, adigadaas kaasaan indhaha kaala soo baxaynaa, waayo xaqdaraad nagu wadaa. Ilaahay nin yaqaanana mihid, dhulkaasna ka soo bixi maayo. Haddaan ka soo baxana shabaabaa qabsanayo oo adiga hadda awood aad ku hantiso ma lihid. Intaas waxaanu dhaan ugu baxayaa saaxiibkay, ku fogaan maayo Cabdicasiis. Waxaan kaloo rabaa ciidamada Baraawo aad rabtay inaad ku geyso, haddii rabto haddana inaad jaho kale aad Baraawo dagaal aad ku furtid oo dagaal un qoomiyadaysan aad ka haddana Baraawo aad ka samaysid, haddana waa adiga wax walba kaa suurto galo. Laakiin waxaan leeyahay talada dalka dadka qaado, diyaaradahan aad ciidanku daadguraynaysana iska dhaaf, iska dhaaf. Diyaaradaha inta la ijaarto ciidan lagu soo qaadayana ha joojiyaano. Diyaaraddii muxuu ahay ciidan keento magaceeda annagu eelboorka Beledooglena waa noola joogaa, waa naqaan meel kasta. Waxaa laga yaabaa meelaha oo dadkayna ay ku badan yihiin oo kale inay tagaan, Hiiraan inay tagtiina laga yaabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo ridaynaa meeshiin ku aragna diyaaraddii ciidan geyso, waayo dhexdhexaadka ahaada ciidan inaad daadguraysiin looguma talagelina. Waxaa loo idinku talagalay in muxuu ahaay aad dadka rakaabka ee shibiliga aad qaadiin. Diyaaradahaas ayagaa dhowr diyaaradoodaa magacaaban oo liiskooda aan haya, ha ka feejignaadaan hadda wixii ka dambeeya inay ciidamo qaadaan oo ay geeyaan deegaan colaad ay ka jirto. Qodobka kale ee aan rabo inaan kaga hadlo waxaa weeye, maalin dhaweeta dagaalkii ka dhacay Yaaqbiri Weyne aan dib ugu laabtay, meyd ayaa lugta qoorta laga saarayay oo muxuu ahay wiil yaroo reer baadiyaha oo ay qabteen oy dileen ayaa lug qoorta laga saarayay, lugta looga saarayay oo magaca Gaaljecel, Gaaljecel oo Gaaljecel ku dhal Gaaljecel naareed la lahay. Waxaan leeyahay war heedhaha aqligiina ha shaqeeyo. Dagaal dad waa ka dhexeeya, laakiin meydka xurmow leeyahay. Wiilka aad meydkiisa lugta saarayso ahalkiisa Xamarow dhooban yahay, ahalkiisa Beledweyne uu dhooban yahay. Beledweyne inta maay ku hadasho, haddii ninkaas ahalkiisa intay xanaaqaan ay xasuuqaan, dembigaa ayada culummo allaay iyo dadka muslimiinta yaa leh. Waxaa weeye dadka dagaalka isku cusub yahay ee muxuu ahaay bermageeyada iyo dadka reer baadiyaha intay qabtaan dilaana kadibna meydkooda jiijiidaya, ha ka waantoobaan, yuusan dagaalkaas sii fidin. Dagaal waa ogolnahay inaan dagaalno, laakiin yuusan dagaalkaas sii fidinoo ninka aad lugta kor ka saarayso waxaa la nool walaalaha ahalkaaga oo afka maayiga ku hadlo. Haddii la xasuuqo adigaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Waxaa waaye anigu waxaan qabaa haddii aan dagaalamaynana xaraga dagaalama, maatalays ha noqonina. Ciidanka ku hor fadhiya ee baaxadda weyn leh ee maalin dhaweeta 29-ka qof kaa dili la dagaalam. Iska dhaaf dadka xoolaha la jaray iyo gabdhaha ee muxuu ahay caanaha qaatay iyo iska dhaaf waxaas ha ku daba wareegana. Haddii waxaas aad ku daba wareegatiinna meel lagaaga awood badan yahay oo dadkaaga laga helhelayo oo saacaddiiba ay 50 qof camal ay nafta ka baxaysaa jirta. Aniguse melihi maanta dagaalkaas dagaal u dhexeeya Digil iyo Mirifle iyo Gaaljecel maaha, waa dagaal u dhexeeya maamulka iyo dadka deegaanka iyo ciidamada macaawisleyda iyo dadka muxuu aha ahalka ah ee Yaaqbiri Weyne difaacanayo.
Marka sidaa daraaddeed dadka walaalaha ee afka maayga ku hadlo meeshii aad ku aragtiina dhaqaaleeya, walaalnimo u aqoonsada. Kuwa meydadka jiijiidana waxaan leeyahay war ka fiirsada, meel walbaa lasla degan yahay, dagaalka yuusan fidin oo meel kale isku baahay. Hay'adaha xaquuqul iisaankana yay idiin ashkatayninoo ha ku noqonaha dembiilayaal. Ugu dambayntii, ninka Buurhakaba ka hadlaya, daliyaha daraawiishta sheeganayay ee korneylka gaashaanla saraha ah, horta haddii gaashaanla saranimadu ay tahay tii Koonfur Galbeed, waa waxaad adiga iska sheegatay. Haddii boliis federaal aad tahayna federaalka lagaa dacweyn doonaa. Haddii kuwa muxuu ahay Lafta Gareen bixiye aad tahayna, haddee waxaan ku leeyahay saaxiibow, waxaad tiri Gaaljecel dagaalkiisa anaa aqaan, xilligii RRA jamaacaan joogi jiray, Gaaljecel xoolaha laga dilahaa dhahday. Laay xoolaha, xoolaha ruuxooda dil. Ninkii xoolihiisa la dilo adigana kuwaadaas un dilaa. Marka waxaad yeelaysaa, haddii dagaalamaysiin gobonimo dagaalama. Maatada iyo dadka bermageydada iyo dadka noocaas waxaa waaye iyo hadallada oo nacaybka iyo cunfiga dhalinayo oo aad leedahay Gaaljecel Yaaqbiri Weyne iyo Walweyn iyo inta Buurhakaba inta udhexaysa kuma jiri karo. Canshuurtii laga qaada geela Gaaljecel Baydhabo looga qaadan mushaar laguu siiyo, adeer de wax oo saxa ma noqonaysa arrintaas iidaa. Ugu dambayntii, Baarlamaanka Soomaaliyeed howl shaqo fara badana socoto. Waxaan maqlayay oo aan aad iyo aad inaan ugu kuurgalnana aan rabnaa wasaaradda arrimaha dibadda hadallada ka soo yeeryeerayo iyo cabashada baarlamaanka wasaaradda arrimaha dibadda uu ka qabo. Arrintaas iyadaana iyo baaritaankeeda xildhibaanada saaxiibadaya si dhug leh oo akhyaarnimo leh aan u baarno. Wasaaradda arrimaha dibadda cabashadeeda baarlamaanka waa ku badatay, marka si muxuu ahaa akhlaaqiyana oo wanaagsan aan u baarno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudne waxaan leeyahay wasaaraddu cabashadeeda baarlamaanka waa ku badan tahay, haddii aad siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda wax ka bedeli karto ka bedel insha Allah. Laakiin mar dhow waa soo bandhigi doonaa wixii cabashaa ee wasaaradda ay baarlamaanka uu ka qabo. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.